Dadka ugu dhaqan wanaagsan oo ugu wanaagsan baa tihi reer Ayl, taas waa ku ammaanantihiin. Sababtaa markaas sekadariyada maraynay inta badan kuwa food leh, kuwa yaaban, kuwa albaabka taagan, kuwa qaylinaya, xataa kuwa waxaan soo aragnay macallinkii maagayo, war here kaale, maxaa macallinku maagay, war naga tag, istaaga istaaga mina macallinka ku leeyahay. Soo ma jeedid? Marka idinku dad ahlu sharaf baa tihiin. Arrintaasna waxaa keenaya magaaladan sidii la tilmaamay waa magaalo qadiima oo ayada magaalooyinka looga talin jiray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa deganaan jiray. Xadaaraddii baa weli idinku jirto, idinku reer magaal baa tihiin, dadka kalena hadday soo reer magaaloobayaan. Marka arrintaa waxaa laidinka rabaa nimankiina secondariga iyo gabdhihiina reer Aylow, xadaaraddii meesha lagu yaqaanay iyo ilbaxnimadii lagu yaqaanay iyo cilmigii meesha ka imaan jiray inaad xagga geysaan, iyo akhlaaqdii iyo dhaqanka wanaagsanaa xagga la geeni jiray oo dadkana ay geyn jiray, ayagaa dhoofin jiray oo xagga meelaha kale geyn jiray. Arrintaas marka waa la idinka fadhiya. Haddana waa ujeednaa ifafaaladeedii. Maamulka iyo macallimiinta iyaga ruuxda waa u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay arday fiican baa haysataan. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaa ka soo noqotaan kaalmaha sarena aa ka soo gashaan si iskoolkeenu u wanaagsanaado oo usii wanaagsanaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.